Waan rajo dhigay Soomaaliya, waan ka rajo dhigay awal. Waxaan rajaynayaa inay rajada noo soo noqoto. Aniga waxaan rabay groupka isbedel doonka inuu qof un soo baxo ku haboon. Sheekh Shariif, Farmaajo waa isuu kay mid inta kaloo meesha ku jirtay. Muhiim waxa ii ahayd in waddankaa isbeddel yimaado. Soomaaliya waxaan kasoo tegay sanad iyo bar, foolxumada iyo caloolxumada uga soo tegay. Waddankayga inaan nacay ma ahayn. Waxaan go'aansaday inaan la dagaalamo musuq maasuqa. Waxaan isku dayay inaan la dagaalamo 4.5. Dadkayga ma nabci, qabiil ma nabci. Kuwa u qaatay qabiil inaan duulaan ku ahaa. Waxaan diidaya duulinimada. Maanta dadku wada ogaadeen in raggeena ayna xor ahayn, inayn Soomaaliya xor ahayn ayaan soo arkay. 4-tii sano aan Soomaaliya joogay waan soo qaracmay. Dad badan oo aan jeclahaa la laayay. Wax laynaya ma naqaano, wax dadka laaya ma naqaano. Qof walba oo dadka Soomaaliya ku jira waa la leynayay. Qofkii hadla waa la weynaayay, waa la dilaayay. Wax dilaaya maana aqoonin, wax ka daba tegaaya maana arag. Ciidankeeni ayagoo qalqalalay, wiilasha yararkaa meelaha taagtaagan oo iyagaa ka geesisan kuwa shisheeyaha ah. Marka qaraxyadu dhacaan 5 daqiiqay uga saaraan nimanka shayaadiinta oo beladu noo soo dirto. Wax noo soo dira ma aqaanee. Dalkeena duulaan cad ayaa lagu soo qaaday. Raggayagu ma fahmin intooda badan. Rag badan caloolshuu shaqaystay noqdeen. Qof damiirle meeluu ku noolaan kara ma ahayn. Waan jeclaa dalkayga, waan aaday, nafteedaa khatar u geliyey 2012-kii. Balse dalkayga waxaan soo ogaaday inuun ahayn meel la isku halayn karay.